Fanaanka caanka ah ee Saalax Sanaaga ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa. Hase ahaatee, markii uu safar ku yimid magaalada Hargeysa, warbaahinta kala gedisan ee markaasi iyo warar been abuur ah ayaa laga fidiyey, taas oo ah in Hargeysa lagu xidhay. Arrintaasi oo been noqotay, waxaana uu ahaa Saalax Sanaaga mid sheegay in haba yaraatee aan la xidhin, sidoo kalena Hargeysa ay tahay magaaladiisa, sidoo kalena ay ku nool yihiin dadkiisa, ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay la arkayay Saalax Sanaaga oo muuqaala isaga soo duubaya asxaabtiisa boholyowga iyo wakhtiga dheer ay kala maqnaayeen, sida markaasi fanaanka Maxamed Maame iyo sidoo kale Hibaaqa Gubaad iyo fanaaniinta kale ee reer Hargeysa. Waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay Saalax Sanaag uu ahaa shakhsiga markaasi dhalinyarada ah ee ugu saameynta badan marka la eego fanka, kaasoo socdaalkii uu ku yimid magaalada Hargeysa si weyn loo hadalhayay. Waxaana la filayaa Saalax Sanaag in magaalada Hargeysa uu ku qabsado show. Hase ahaatee, waxaa la filayaa in xuska munaasabadda 18-ka Mey uu kasoo muuqdo, maadaama uu kusoo beegay. Saalax Sanaag oo in badan ka maqnaa markaasi Somaliland ayaa hadda waxa uu yahay mid la filaya in xuska munaasabadda 18-ka Mey in halkaasi uu heeso kala gedisan oo Somaliland ugu talagalay uu halkaasi ka qaadi doono. Waxaana la filayaa in habeenkaasi wacdaraha ka dhici doona madaxtooyada Somaliland ee ay dhigi doonaan fanaaniinta reer Somaliland ee Xidigaha Geeska iyo fanaanka Saalax Sanaaga in uu noqon doono mid boqoran oo laysku arki doono. Shacabka Somaliland ayaa waqti xaadirkan waxa ay ku jiraan qabanqaabada munaasabadda xuska 18-ka Mey, taas oo ah mid markaasi gebi ahaanba dadka reer Somaliland ay yihiin kuwa ay aada u xiiseynayaan.
Saalax Sanaag miyaa Hargeysa lagu xidhi karaaba? Midda keliya isweydiinta leh waa midaas. Saalax Sanaag Hargeysa laguma xidhi karo. Waa nin magaaladiisii yimaaday, waa nin magaaladiisii kusoo noqday, waa nin faamiligiisii degan yihiin, waa nin de cid kasta u joogto. Dad badanoo meelaha waxaa arki la wareegaya Hargeysa lagu xidhay Saalax Sanaag, Hargeysa lagu xidhay fanaagii Saalax Sanaag baa maxaa lagu xidhay. War waxaas waxba kama jiraan. Iyo ninkan magaaladiisii buu yimaaday, magaaladiisii uu fanka ka bilaabay buu yimaaday, magaaladiisii uu ku baashaali jiray buu yimaaday. Joojiya nacamlayntaad wadaan iyo baqbaqdii iyo warka beentaad wadaan. Isagaaba snaabkiisa soo dhigay, Facebookiisu soo dhigay, meel kastuu soo dhigay, waa kuwan dee. Markaa waxaan leeyahay alfanaan, kusoo dhowo magaaladaadii, kusoo dhowo dadkaagii, kusoo dhowo meeshaad fanka ka bilowday. Waxaan ku leeyahay de waxyaaba badan baan kaa suganay, information badan, baashaal badan, waxyaaba badan de waxyaaba badan baan doonana haddaan nahay anigu taageerahaagii iyo dee dadkaagiiba. War waxaan leeyahay sharafi karaama, videogaa la fogey meel fog la gaadhsiiya landriska.
Ninkii Saalax Sanaag ahaa wuxuu tagay magaalada Hargeysa. Waxaa ku soo dhoweeyey saaxiibkiis Axmed Maama. Niyahow, reality-ga ninka raggaliminta oo loo qiraa Axmed Maama oo the only legend, rag saaxiibaa oo is soo dhoweeyey. Dad baa maqlaya suuqa la yidhi ninka waa la xiray. War cidna ma xirin. Saalax Sanaag magaaladiisu jooga, dhalinyartiisu la jooga, ka raaxaysanaya, baashaalaya. Of course ninka hadduu raaxaysanaya baashaalayana baashaal. Ninka ragga inuu baashaalo magaaladiisi weeyey, waa magaalada hoyga fanka keenay. Ninka ragga liminta waa loo qiraa. Xamaama waxa ku leeyahay the only legend, nin weyn baa tahay niyo. Saalax Sanaag, adigana waxa ku leeyahay keep going. Fanaan Soomaaliyeed daa tahay, marna iska ilaa inay qabiil iyo qabyaalad ay ku gasho. Fanaan u wada dhexeeya Soomaaliya, shanta Soomaaliya u wada dhexeeya baa tahay. Saa niyadda gasho kuna xisaabtan. Aad baan idiin salaamayaa reer Hargeysana. Waxaan leeyahay aad baan idiin salaamayaa. Ninkaa dhalinyarta fanaankana, fanaan qabiil ma gale, fanaanka madaxa saarsada. Aad baan idiin salaamaya.
Saalax Sanaag liinta in Hargeysa lagu siiyey kuwa moodayaa ma biyo khamri bay cabbeen? Maxaa ka qaldan? Midda kale, liintan jamhuuriyadda ay dadka siiso ma in qabyaalad iyo qofku meeshuu ka soo jeedi iyo waxaa la isku siiyo ayay dadku moodayaan? Anaa kaa dabageynaya, adna bal waxaad nala wadaagtaa, ama fanaan ha ahaado ama qof caana ha ahaadee, dadka aad is leedahay meel kastoo Soomaali joogto waryaa way ku caweyn karaan oo waa bilaa cuqdad oo waa bilaa qabyaaladoo ummaddu way u siman tahay, meel kasta cagaha way dhigi karaan. Bal nala wadaag. Aan idinka dabageeya haddaba. Dadka qaar waxaa jira qadiyadaha iyo wadannada iyo qabyaalad iyo waxaa ku milmay, iyo qaar howlahooga iska watoo liintu iyo waxyaalaha aan loola iman karinba. Iminka tusaale ahaan Suldaan Seeraar oo kale meel kasta Soomaalida u tegi karaa, Xariir Axmed oo kale, Cawaale Aadan oo kale, dee halkaa un ka wad, hadday fanaan noqoto iyo hadday caan noqotaba. Dadka qaar waxaa jira hawshooda iska wata, qabyaalad iyo ummad la isku diri iyo Meeg inta lasoo fadhiista kheero dabadaa loo qabtay iyo waddanna wax laga sheegay iyo dad nuucaa ana ku mashquulin ayaa jira. Dee Saalax Sanaagna heese jacayluu ummadda u soo qaaday iyo dadkaa ma garanaysa iskaga dhex jira mooyaane, ma qadiyadu ku mashquulaa? Jamhuuriyaddu hadday liin siin lahayd, anaaba 50 fiidiyo ku dhufan lahaa.
Saalax Sanaag Hargeysoo tagay, haba taga muxumo. Maxamed Maamulo kulmi talow Cali Zaki mala kulmi doonaa mise dagaalka laga sheegaya labadan aa dhab ah? Reer comment horta anaa idin hadlay, idinka isdejiya, waxaani ah hubinama idiin keeno. Cali Zaki iyo Saalax Sanaag 2 maalin au qabano ama 3 maalin iska dheh, kadib hadday kulmi waayaan barnaamijkooda banaankaa soo wada bixino. Meeshaas waxaa cadaanaysa inay dagaal oo ka dhexeeya. Saalax Sanaag horta meesha show u tagay, showga oo tagayna haddii uu kasoo qeybgeli waayo, markaas waxaa idii caddaatay in labadaa nin oo laisku jaakiriyo dagaalka. Waxaana aan sheegi jiray hadda ka hor ayaa dhab noqonaa, laakiin hadday kulmaan beelooga waata ay dhihi jirteen aaru noqon doonto. Laakiin haddaa idinka saxnaado, reer commenti cimaamadda igu tuura, ciwaankan follow idhaa, 600 oo ku xira iga dhimanay.
Landriskow, muuqaalka waa in la sheergareeyaa. Ninka aad arkaysaan waa Saalax Cabdirisaaq Saalax Sanaag, waa fanaankii la hollin waayey, waa midhihii Hargeysa ka soo baxay. Haddabale waryaa adeer, ninkani waa nin reer Hargeysa, waa degaankiisii, waa bartuu ma garanaysayo ku soo ashaabaxay. Fanaankiisii baa jooga, dadkiisii baa jooga, abwaaniintiisii baa joogta. Haddama garatay, nin la xidhi kara ama ma garanaysayo hididiila iyo cagajuglaan la kulmi karayana maaho ninkan, isagaa wax xidhaba. Hadda kowdha markaa waxaan leeyay, annagu fanaaniinta siyaasad ma gasho, fanaanka iyo ganacsigu siyaasad ma galo, waa ka xaaraan. Saalax Sanaagna Hargeysa isagaa loo ka dambaaba. Waa reer Hargeysow, foostooyinka qaar innagay naga reeban. Dadka foostooyinka soo riixayana waxaan leeyahay, Aadan Yabaal ka sheekeeya. Ma garanaysa fadhiisinkii ciidanka Soomaaliya ugu weynaa ee Aadan Yabaal ka warrama maanta yaa haysta? Shuuta xagguu ku sugan yahay iyo ma garanaysa Odowaa? War waan idin salaamaya, muuqaalkaa sheergaraya.
Alfanaan Saalax Sanaag.
يا فنانة walaashay Hibaaq Yuusuf Cabdi Jaamac.
Walaalkayo, wallahi saan ugu faraxsanahay inaad noo nabad timi ood noo soo noqotay qurba joog.
Walaalo, Qurba joog miyihi, magaaladeydii baan ku soo noqday.
Haye.
Hargeysaan joogaa, caawa idinka soo salaamayaa.
Waana kaas.
Adiga asxaabtaadana waa salaamayaa.
Soo dhowo walaalo.
Walaal, waa dhowahay.
Walaala rafiiq way badanahay, wehelgaara saaxiib, wehelgaara saaxiib, wadagaha naftiyo walaala rafiiq way badanahay, wehelgaara saaxiib, wehelgaara saaxiib, walaalnima kasii mudan waxa la isu wada yahay, waxay naga dhexeeyaa waxaan la koobay, waxaan la koobay, waxaan la koobay, waxaan la koobay, walaalnima kasii mudan waxaa la isu wada